Reewgaas waa laandheerayaal wey, maxaa laga qaadaa?
Helele dhashinogob dawiya heliyaloha, helele dudqure shahay heliyaloha, helele dhuxireerugaas heliyaloha, helele helele dumar lama dhigno wala dholdholiya, helele dhashinogob dawiya heliyaloha, helele dudqure shahay heliyaloha, helele dhuxireerugaas heliyaloha, helele helele dumar lama dhigno wala dholdholiya, wala dholdholiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xire Ink and Vlogs, Xire Ink iyo Vlogs. Subscribe, like, share, comment. Ciddaan taawan aad iyo aad aad u mahadsantihiin, dadka cusub iyo dadkii hore oo joogo, loyal fans. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego YouTube-kayga horta baryahan si fiican ayuu u socdaa. Bil ka hor waxaan lahaa 3000 subscribers, hadda waxaan marayaa ku dhowaan 7000. Hal bil ayaa igu soo biirtay 3000 oo qof oo subscribers. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad igu soo biirteen. Waxaan jeclaan lahaa in aad sii share garaysiin videoyaashayda, aad sii daawatiin, aadna dhamaysatiin videoyaasha. Sabab markaad video dhamaysato, qofka kale maaragtay kuu dhow ayuu maaragtay YouTube usoo bandhigaa videogaas. Laakiin haddii hal daqiiqa aad daawato aad ka boodo video, YouTube hoos ayuu gelinaa, cid kale uma diraayo. Marka waa siduu ku shaqeeya YouTube-ka, in uu fiiriyo qofka wuxuu soo sameeyey inta xiise uu leeyahay. Hadduu xiise badan lahayn, dad badan uma gudbinayo. Xiisaha waxaa weye inta daqiiqa qofku uu daawaday videogaasayto. Marka video aan sameeyay anu videoyaashayda waa 10 daqiiqa, kama badna 10 daqiiqa badankood. Marka walaalayaal, 10 daqiiqa ma aragtay ii dulqaado, xitaa intaad iska daarto meel iska dhig. Ninbaa anagoo socono oo dhalinyaro saaxiib ee lacagna weydiista beri. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, bal isiiya $5 isiiyu," yidhi. Markaasuu yidhi, "Hana xishoonina in lacagtaa yar aan idinka baryaaye." Xitaa wuxuu yidhi, "Ii tuura lacagta." Wuxuu ka wada hadday ceeb idinku tahay in aad isiisiin lacagtaas aan idinka baryaayo, ii tuura. Marka anu saas ayaan idin leeyahay, ii tuura. Maanta waxaan ka bixinaa reaction dhaantadaas oo aad maqasheen bilaawgii oo cusub uu soo saaray fanaan Nuur Caraale. Haddaan galaynaa, soo dhawaada kulligin.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme.
Nuur Caraale dhaantada wuxuu soo saaray 27-kii Oktoobar. Dhaantada waxaa la dhahaa Istaahil. Dabcan gabar Istaahil la dhaho ayuu u qaaday oo dhashi reer Ugaasa oo weliba reer Nogob ah.
You serious?
Nogob dee yaa garan dee. Nogob waa gobol ku yaalo Ogaadenia ama Kililka, siduu saaxiibkay Dhagaweyne dhahay. Markaa Nogob waa halkaas. Markaa gabar reer Ugaas oo reer Nogob ah ayuu u qaaday dhaantadan. Marka dhaantadan waa dhaanto jacayl eh, inkastoo aan dhaanto jacayl horey u arag. Nuur Caraale wuxuu kamid yahay fanaaniinta kasoo tegay dowladdeegaanka Soomaalida oo qurbaha soo aaday. Nuur Caraale wuxuu soo baxay xilligii Cabdi Iley deegaanka dhibka ku haya. Waxaan u maleeyaa Cali Dhaanto wax yar ayuu ka dambeeyey. Nuur Caraale maanta wuxuu degan yahay dalka Sweden. Cali Dhaanto ay isku meel degan yihiin.
Helele dhashinogob dawiya heliyaloha, helele dudqure shahay heliyaloha, helele dhuxireerugaas heliyaloha, helele helele dumar lama dhigno wala dholdholiya, wala dholdholiya.
Wuxuu yidhi, waxaad tahay dhashi Nogob, gob quraa tahay, dhuuxi reer Ugaas Dumar lama sino, waa la dholdhooliyaa. Gabadhii waxay noqotay reer ugaas, dhaantadii waxay noqotay qabiil, laakiin dhib ma leh. Reer ugaas waan jecel lahaa, reer ugaas, laakiin reer ugaas kuwa wey ma ugaasyadu way badan yihiin. Kuwa reer ugaaskaas, reer ugaas waxaa weeye laf Ogaadeenka, Ogaadeen Maxamed Suweer, reer Cabdille ugaas. Marka ugaasyada waxay u kala baxaan ugaasyo badan: Ugaas Kooshin, Ugaas Nuur, Ugaas Guuleed iyo ugaasyo kale. Ku darsada idinka dadka garanaya. Marka gabadhu dabcan waa reer ugaas oo dhashi Nogob ah, waa la dholdhooliyaa buu yiri gabadhu.
Sida dhibicda roob ama dhoolka gub lagu dhowryay, istaahil ma dheemanba.
Sida dhibicda roob ama dhoolka guga lagu dhowray, istaahil ma dhaymaba. Wuxuu yidhi sida dhibicda roob, waa gabadha quruxdeeda ayuu tilmaamayaa. Istaahil quruxdeeda inay tahay sida maaragtay dhibicda roobka ama waxaa loo yaqaano diamondka, diamond. Marka quruxdeeda taasuu ku tilmaama gabadhu Istaahil ina ugaas.
Ubax darab laho midab dhiinaley ee hawga yegtoo waa jacayl ku dhala.
Gabadha wuxuu yidhi waa gabar jacayl lagu soo kori. Wuxuu yidhi uwax dharab lahoo midab dhin leh bay dheeha oga eg tahay, waa jacayl ku dhalad. Gabadha wuxuu ku tilmaamay geed yaroo qoyan oo roob ku dhacay, qurux badan. Wuxuuna yidhi waa gabar jacayl lagu soo koriyay. Wallaahi waa dhaanto love song caadi maaha, inkastoo uu meesha soo geliy reer ugaas, dhib male. Laakiin reer ugaas waa laandheerayaal wey, maxaa laga qaada?
Dhibiney martiyo iska daa dhulxun, hadday dhimo tidhaadan dhagaysan laa.
Wuxuu yidhi marti ee dhulku iska daaya, hadday dhimo dhahdo waa dhimanaa.
Got him! Got him!
Amarkeedaan qaadanaa buu yidhi.
Got him! Got him!
Waxaas kama filinayn nin maaragtay oo maaragtay cagdheer ah, jacayl dartiis leeyahay waa u dhimanaa. Hadday dhahdo xaaskayga dhimo, waa dhimanaa. Marka wuxuu yidhi Istaahil hadday dhahdo dhimo maanta, iska dhimo sheekh, waa dhimanaa. Waa Xiirey Ink, mar kale iyo habeen kale iyo maalin kale. Waxaan kuu rajeynayaa qof walboo videogan daawanayo oo halkan soo gaaray khayr iyo Ilaahay ha ku siiyo caafimaad iyo wax walba nolosha aad u baahan tahay. Waad mahadsan tahay inaad videoga wada daawatay ama aad iska dhigtay telefoonka meel. Waa okay, waqtiga un dhamee. Haddii aad ilaawdo inaad subscribe taawatana, bal eeg meesha guduudka, in guduudka mataqaana aad ka masaxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Helele dudqure shahayeliyalowa, helele dhuxireer ugaaselyalowa, helele helele dumar lama dhigno wala dholdhooliya.